Munaasabadan oo loo qabtay ururka Nageeye oo ku soo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye kana soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen badi taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga. Ururkan oo kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa waxa ay soo galeen madasha iyagoo xidhan garamaan ay ku xardhan yihiin calanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana isla goobta ku siibeen calanka xisbigaasi iyagoo ku bedelay calanka xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey xubno ka mida ururkan kusoo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyartii Axmed Dhagax oo ka soo digarogatay xisbiga Waddani kuna soo biirtay xisbiga Kulmiye, soo dhoweyntiina aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhallinyartayda Axmed Dhagax waanu isku garan weynay, sababo fara badan ayaanu iskugu garan weynay xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye taageeradiisa ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo.
Koley xaqiiqda aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan in aynu doorno kii dalka iyo dadkaba wax u qabanaya. Waxa weeye hankiisa maanta Muuse Biixi Cabdi, hankiisa maanta iyo hiigsigiisa waxa uu yahay, sidaan filayno koley dalka horumarkiisa iyo inaynu gaadhno heer sare. Isna waxa uu hiilkii hoodaba ka sugayaa inta aawan u nool iyo degmada Axmed Dhagax inta ku nool soo islamaynaa garan.
Markaa waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi waannu taageeraynaa. Soo ballanteennu ma aha MBC.
Waxaynu ku doorannay Kulmiye iyo waxaynu Muuse Biixi iyo maxaa yeelay murashaxa ku-xigeenkiisa ku doorannay. Laakiin mid dardaaranaan idin odhanayaa, ta dardaarankan idin odhanayaa: maalinta codaynta yaan la seexan, maalinta codaynta yaan la seexan. Qof walooba maxaa yeelay maalintaa codkaaga dhiibo. Codkaaga inaad dhiibataa waa muhim, codkaaga inaad dhiibataa waa muhim.
Gabagabadiina wax iyagoo halkaasi hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Kulmiye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha xisbiga Kulmiye, waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada xisbigii.
Suurageliyey wuxuu ahaa ururkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Nageeye ee nagu Nageeyey. Waa ururka laydinku magac daray, walaalayaal, magac fiican baa laydinku magac daray. Muuse Biixi Cabdi, walaalayaal, iyo Cabdiraxmaan Saylici waa laba ninoo waayo aragoo labaduba dalka intii dalka oo Somaliland 28-kaa sanay jirtayba goobjoog ahaa weeyaan. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici maanta iyagu maaha dad looga warramayo xaalad kastaa meeshay maraysana. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka maantana madaxweyne ku-xigeenka musharaxa madaxweynahee labaadna iminkana ah. Mashruuc walba iyo meel walba iyo horumarka Somaliland meeshuu marayay xoogaal buu yahay.
Xisbiga Kulmiye aad ku soo biirteen waxaad samayseen go'aankii saxa ahaa. Haddii inuun aad ka fakiraysaan mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka carruurtiinna, anu maanta waxaan rumaysanaya inaad go'aankii saxahaa samayseen.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.